Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhawaada wararka weyn Kamal Daariga. Waqtigan baanu soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Chelsea oo habeenka shuqulaysay min Manchester United baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey kulanka City Liverpool oo warbixino horley ka soo baxaya, Real Madrid oo xaaladdu weli ku xun tahay, min Barcelona baan eegi doonaa, min Arsenal iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe ka noo saar ku jeelka su'aal ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada Islaam saacada maqaarka baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudgalin, aan u duceyn walaalna ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu wax ka siinaynayo. Habeenku wax weeyaan khamiisleydii baa ciyaarayay Conference League. Chelsea habadana way badisay runtii, top bay tartankan ka yihiin moogtahay. Laba tiim ley tiimna tartankan iska ciyaaraan, tiim ruraalka ay ciyaarayaan waa u gaartay, maxaa yeelay jawaan ciyaartooy bay nimankan u haystaan, laba tiim bay haystaan moogtahay, caadi ma aha. Marka habeenkan laba gool bay ku badiyeen, Nkunku iyo Mudryk. Keesadaw ayaa red card ka qaatay. Afar ciyaarood tartankan waxay ka dhaliyeen 18 gool bay ka dhaliyeen sanadka kan cayaarahan Yurub Conference League. Welina top ayay ka joogaan kaalinta ugu horeysa. Sida Liverpool ay Champions League u haystaan, ay ciyaaruhu wada badinayaan, Bruno ciyaar walba ay ciyaareen tartankan waa guuleysteen, yaa iyaga ayaana u sareeyay runtii. Ciidamadooda lama haysan kara. Blue habeenkan waxaa goolkiisa 11aad u dhaliyay Blue seasonkan Nkunku. Ninkaas niyo cadaalad buu ugu baahan yahay tababaraha kooxda Chelsea oo inuu fasafo way yaa ninka kan ciyaaraha tartankan Conference League sanadkan jiidaya team 11 gool buu dhaliyay runtii. Conference League in badan gool buu dhaliyay, Hoffenheim, no Panathinaikos, Gent, Servette kuwa la leeyahay mid marmar buu ka dhaliyay runtii. Seasonkan aad u kacsan yahay ninka ka. Marka Chelsea habeen ay guuleystay weeyaan runtii. Marka Nkunku asaga waa fiican yahay, laakiin sidiisa weliga wuxuu iska ahaan jiray cisbitaaley buu ahaan jiray oo marka waa ka kolley Man United oo iyana ka dambeysay xilli dambe sidii waqtiyada Champions League soo gashay, habeenku waqti hore soo gashay moogtahay. Ina caawa Man United waxa weeyaan saan arkooyo inay shuqulayn doonaan baan malaynayaa, laakiin waa Manchester United saan goolka ugu hormaraan, balse caawa fafaala baa ka muuqanaysa. Goolba waxaa la arkayay tababarahan cusub waxaan kaga yaabay suu yimaaday Amorim. Horta habeenka si fiican baa loogu soo dhaweeyey gagada Old Trafford, soo kunkii ugu horeeyey buu ahaa ee gagada u imaanayo. Waxa weeyaan calanka Portugiiska loo soo taagay, waxay lahayn kusoo dhawow Robinow gagada kan. Marka maalin si dhaqsiya gool ku dhaliyeen, walow baraajo ay galeen. Caawana 50 ilbiriqsi ayaa gool u dhaliyay. Marka ninkan cusub an waxaan kala yaabanahay madax fudeed kooxdiisa. Horta gool waa lala soo dhaqsanaa, ma aqaanid, ma taqaanid waxa dhici doona kolley caawo. Marka haddii kolley difaacu xataa caawo ma jido, waa ma xuma. Kawaanlihii Holandeeskii Masrawi ya waa caawa ma xuma. Kolley caawa inuu badiyaa laga doonayay. Kolley hadduu caawna badin waayo, goola la soo dhaqsanayo oon lagu badinayn wax matarayay. Kolley 1-0 weeyaan runtii. Markaan hadlayo waxa weeyaan waa qaybtii hore ciyaarta socoto. Marka waa ka Garnacho baana habeen goolka dhaliyay runtii. Arrimaha ku aadan ciyaarta Liverpool iyo Cityna waxaa lasoo warinayaa runtii Arnold inuu fit u yahay ciyaartan ya, laakiin Konate iyo Bradley xaalkooda la eegi doono. Marka ya waa ka xilli saacadii ugu dambeeyey Jamie Carragher uu sheegay Arnold inuu malaynayo inuu kooxda u sixi doono heshiis cusub, walow la leeyahay ninkan Madrid buu aadayaa. Xalay waxa weeyaan waa loo jaakiray ninka la yihahdo Jude Bellingham oo rabay ninkan inuu la hadlo iyo afaara la galo, fanaanada qof kale loogu soo dhibay. Maruu rabay albaabka taagnaa ya wuxuu rabay macnaha mataqaana yani in fanaanada kala badashtaan buu rabay. Marka qof wayaay war gool laga dhali maxay tahay Manchester United goolkan baan qoraya aran kuwaana kuwan wax laguma oga, gool waa ku horumaraan. Bal fiiri ya iya alaab laga dhaliy maxay tahay, waa biyacabow meesha horyaalka meesha waa lagu biyacaba ya iya. Bal nimayow, kolley aniga warka ciyaartan waa kasoo tegi rabaa, ya ciyaartan waa kasoo tegi rabaa kolley, laakiin waxaan idin leeyahay balse nimankii haddan waxaan lahaa gool lagu dhaqsanayo oo la iska daba keenayo wax waa macquul ma aha. Nimankaa niman caafimaad qabo maaha, waa nimanka mataqaanaa oo bil kasta hal ciyaar badinayo, waa bil kasta hal kulanaa lahaa horyaalka seasonka afarta horyaalka intuu bilowday bil kasta hal ciyaar bay badinayeen runtii. Marka waxa weeyaan mucaaradka xoogaa kasii khusulsiinaya hadda marba waxaan lahaa gool waa ku horumareyne aan aragno. Marka mucaaradka waa iska khuslaya marka markay arkaan 1-1 ya meesha macnaha waxa waa howl kalaan ka haya moogtahay Facebooka, yani waxa weeyaan waa la isku mahadsadaa. Markii ciyaaruhu soo dhamaadaan baan YouTube-kan ku qaraaxaynaa soo maahan, laakiin intaan kusii qaraaxaynaa runtiyo ya mucaaradka waa ka ciddii waa laga keenay ya goolku horumartoy ya wallahi goola laga dhaliyay ya goolku horumartooy ciddii waa laga keenay goolka horumartooy la iska dheh ha.
Marka waxa weeyaan waa kaayo Jamie marka wuxuu isleeyahay waxaan qabaa buu leeyahay runtii oo ila tahay dareemayaa buu leeyahay runtii, maadaama ninkan wiil Liverpool ilaa soo joogay 2004-tii kooxdan soo joogay, 26 sano jirka wuxuu aaminsan yahay inuu kooxdu sii joogi doono ayuu ninkan uu aaminsan yahay. 18 sano jir ayuu ku saftay shafashadiisii Liverpool 2006-dii. Tani markaas kooxda wuxuu ciyaaray 325 ciyaarood. Xataa waxaa leeyahay mustaqbalka adiga kabtan meesha ka noqonaya. Marka Jamie wuxuu aaminsan yahay in Arnold Liverpool ay khalkhaalin doonto si kastaba oo Madrid ay ninkan xooga usoo saarto. Midda kale, Michael Owen ayaa u digay legendkii hore Liverpool ahaa. Wuxuu leeyahay yaa aniga ayaa khaladkan galay Arnold oo markaan Liverpool ka tagay oo Madrid aan ku biiray ayuu yidhi, moogtahay. Wuxuu leeyahay waxaan lumiyey uu leeyahay controlkayga waayeyga kubadda cagta dhan baan lumiyey markii 2004-tii aan go'aansaday uu leeyahay inaan Liverpool ka tagay, Real Madrid aan aaday. Marka wuxuu leeyahay wiilyahow joog, anigaa Real Madrid u yahay uu leeyahay runtii. Soo ninkaas wax badan kama qabsan Madrid, waa tuu soo baxay Newcastle iyo Manchester meelahan sii maray iska fariistay. Ya legend Liverpool wax badan wax weyn buu ka ahaa oo wuxuu ahaa ninka usoo dhaliyay 158 gool buu ahaa runtii waayihiisa intaanu ka tegin runtii. Marka wuxuu leeyahay aniga controlkii waayiga ciyaaraha lumiyey, wiilyahow go-aan noocaas oo kale ha isku qaadan baa leeyahay runtii. Calaa ayi xaal, marka City iyo Liverpool markay ciyaarayaan toddobaadkan, Liverpool oo form fiican haysata iyo City oo form fiican haysan bay isla ciyaarayaan, oo Man City oo bil dhan November aanu adkaan iyo Liverpool oo November ciyaari dhan soo wada badisay baa isla ciyaarayo. Macnaha waa koox form haysata iyo koox aan form haysano waraa jiri doona asirwiishka hayiro. Mida kale, ninka la yirahdo Kelleher waxa weeyaan haddii waxay dad badan leeyihiin war wiilku hala safo kulanka iya ma loo labeeyey, war waa loo labeeyey. Meesha tabin ciyaarada ku dhaweysa waryaha waagi waxaad isoo xasuusinaysaan tabinaha ciyaareed baad isoo xasuusinaysaan. Iya Old Trafford iya odagu biyacbo buu hayaa. Waryahay war aniga inaan ka shaqaystaan rabaa ma sugi kara aniga ciyaartan saan laha kusoo dhex gasho. Nimankii gool ku hormaray inta laga bareejiyay inta warkaan wado war Arnold hadda kasoo dhex baxay ayaa loo labeeyey. Haddana waxa weeyaan hal mar baan ku tuuray arsey ahaan hee, war yaa arsey ahaan hee, macalin kale bedeshtay mooyaan kooxda waa isku sidii cudur xanuun caafimaad ma qabto. Arsey ahaan hee yaa walle ninkan walle biyacbo uu hayaa oo nimanka inaan Manchester u gooyaan ba rabay, laakiin Manchester leeb iga noqo. Waxaan rabay inaan iska boobsiyo ka seexda magaalka raba ma ogtahay. Yaa nimankii too ku dhacoys waaba yaabanahay runtii oo kolley nimankii gool bilaabay ee loogu daray war nimanka macalinkii bedeshtay mooyaan onaan waa lugiisa loo hoos bixiyey, macalinka lay bedeshtay mooyaan kooxda un kooxday. Walle waa ka alle waa xanaaqay, wallahi waa gafuurka. War ninkan farxadda waa ka orday. War ninkan qoslayo iska ahaa jirin, ninkan qoslayo afka isku qaban jirin markuu Lisbon joogay Jamhuuriyadda mark Bariid ma arkayay qoslayo maalin qoslka waa ka guuray, caawana waa kasii guuray. Ya marka waxa weeyaan wallahi amaraa haysta ninkan. Ana xataa dhiblo iska ahay ana Manchester iyo waxaas ma khamiis baan fiirsan karaa, Chelsea taa ma daawanin aniga, laakiin waxaan u kaystay mataqaanaa daacaddii kuwan bal ka war doona isdhahay kuwii bal soo fiiri. Micnaha fani ma iga noqotay, ma aqaano meeshaan Maxamedow sawiraa kaa jiraan is yiri, micnaha sawiro aa kaa jiraan is yiri, macnaha Chelsea ma daawan. Ya nimankaa laakiin markay soo gelayeen warkan aan duubi rabay waa iska sii geystay. Ya bal indhaha ku siiyaan isleeyahay runtii, macnaha kuwan balaayo qabaane bal meesha mucjisaa kugu dhaafi doontee, war mucjisooyinkan hadda si arag baan isleeyahay. Marka waa ka calaa xaal laba gool baa waa kusoo kor arki doonaa. Kolley waxa weeyaan waa commentator toos, waa ciyaar tabin toos weeyaan runtii. Waryaa kan waa lagu ordaye ma kanu madaxdaashkan yaba oo malaasi miya cunugan ar waa malaasi intaasuu fadhi oo cunug waaba cayliya umalaynaya madaxdaashka maxay tahay waa laga soo cararay. Wayaay walle waa kan odaygii walle qoslaay amaraa ku dhacay garoonka kooxda dhan wada jaal bay noqotay runtiyo. Calaa xil marka taasu waa taa.
Koley hadda qaybtii koowaad baa sida loo kala maray. Manchester Højlund baa u bareejiyey 2-2 sidaan hadda madaxa ka dareemayo. Caawa cid waa fardhi rabaan waana badin rabaan, waa arki doonaa koley wuxuu kusoo kordha Manchester hadiibu Højlund uu 2-2 ka dhigay qaybtii koowaad markay dhamaatay la baxay. Waxaan isleeyahay caawa cidda meel ay u socdaan degsi ay jira cabada degsi, inkastoo laga yaabsaday, laakiin waa iska galaa faulkan. Kolley Manchester wax saadaal lagu gami karay, balse waa is adkaynaa tan inay cawada badin karaan ba ila tahay. Dadkan dad wax loo walaayad aan u dhiiban kara maaha sida kooxuhu qaar aan dhihi karo kooxdaasa bay way badinaysaa aan dhihi jiray. Cabada maradii celiy niman yahow waxbaa isdhahaya nimanku caawa way fardhin doonaan, ugu dambeyntii way badin doonaan, gudaha lagu soo laabanaya caawa.
Marka ninka Alisson ayaa leeyahay runtii, war Alisson maana kale xataa la safaa leeyahay runtii, waa nin aan caadi ahayn. Walo Alisson isbuuc dambe soo laaban doono. Fiiri kale hersiisa kan 10 ciyaarood 5 ciyaar shabaqiisa ilaashtay, 10 ciyaarood 5 buu shabaqiisa ilaashtay, wax gool lagama dhalin Champions League, saddex jeer Saddex penalty ayuu badbaadiyey, afartii penalty lagu tuuray xul iyo koox. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Midda kale, todobaadka kooxda Champions League ugu fiicneed Alvarez iyo Retugo waxaa hogaaminaya. Retugo Madrid iska jira, idinkaaba hadda hal boos u jira inaad gebi ahaanba Champions League booskiisa ka wada hartaane. Retugo idinka hor imaan doona. Liverpool baadna idin soo garaacday. Alvarez, Wars, Mac Allister, waa ka Timber dhankan baa la siiyey oo u ciyaara nimankan la yiraahdo Arsenal. Cubarsi, Kiminje, Kelleher waa ka gool ku jira, bal waa ka. Midda kale, waxa Ben Salah waxa weeyaan asaga runtii waxa weeyaan toddobaadka warbaahinta Ingiriiska waxay hadalhayaan xaaska Maxamed Megi inay doonayso toddobaadkan inay aragto odageeda oo Madrid inuu ugu shuba rabo. So waa ninki hadda ka hor bay odaga ka jibiyeen, laakiin way kuna sii darnaatay baa leeyahay runtii inay aragto habeen ay loogama baran in garoomada nooc ay timaado ciyaaraha nooca oo kale ah. In badan dhif bay u imaadaa, sida ciyaartooy kale saaxiibadood way yimaadaan inta badan. Marka waxa weeyaan way timaado, wax kale ma u imaan. Habeenka xal waxay rabtay in ay saddex maya waa kor bay martay. Marka waxay u imaaday wax kale ma ahan, waxay rabtay in ay daawato odaygeeda oo nimankanu ka dhalinaya runtii, laakiin penaltigii odagu waa khasaaray runtii. Waxa weeyaan Maxamed yaa todobaad xun bay u ahayd, sababtoo ah wuxuu ka hadlay arrinta, wuxuu ka hadlay Liverpool in aysan heshiis isaga cusboonaysiinin bay uu ka hadlay kulankii markuu gool dhaliyey todobaadkan comeback. Wuxuu yiri aniga Liverpool hadda gabagabo ayaan maraya heshiiskii, ilaa haddana iyo Cumar rabaan. Buuq buu furay. Waxaa la rabay ciyaartan ku madax degso sii gadaal rabay, ciyaartiiba waa tii uu penaltiga khasaariyey. Kolley Manchester duu rabo in isku gado, kolley waa arki doonaa. Midda kale, Maxamed Salah kaliya maahan, ciyaartooy badan ayaa January kooxo kale la xaajoon kara oo xaaga dambe free lagu qaadanaya. Waxa weeyaan 2025 playero badan ayaa suuqa yaala. Maxamed Salah baa ku jiro free ah, waxaa ku jira ninka la yiraahdo Arnold free ah, waxaa ku jira Van Dijk oo free ah, saddex waa Liverpool oo free ah, Alphonso Davies oo Bayern Munich Madrid ay doondoonaysa Madrid free ah, Kimmich oo Bayern Munich free ah, Leroy Sané oo Bayern Munich free ah, Neymar Al Hilal free isagana ah, De Bruyne oo Manchester isna free ah, Arsenal waa Maguire United isna free ah, Angel Gomes oo Lille free ah. Waxa weeyaan sanadii ugu dambeeyay rag free ayaa suuq lagu qaatay. Kuwii ugu shooga badnaa free banooni lagu qaatay waxaa kamid ah Messi oo intuu Barcelona ka baxay PSG ku biiray. Xaaladda dhaqaale Barca darteed ninkaas uu ku baxay. Waxaa shoog ahayd in Mbappe lagu qaato free, iyana wax kale shoog bay ahayd, iyo xataa Sol Campbell inuu Tottenham ka tagay oo Arsenal ku biiray, iyana waxay ahayd mid kaloo shoog badan. Oo marka waa ka xilli Madrid saacad ugu dambeeyay booska 24aad Champions League ay ka tageen, Mbappe uu dhibaatoonay gool la'aan, Camavinga uu dhaawacmay, dhaawac kusii kordhay. Waxaa leeyahay saacad Madrid waxay ku jirtaa leeyahay aan ooy albaabkii xira. Midda kale, taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay runtii guuldarada Madrid ku dhacday, iyagoo Madrid dhaawacay iska qabaanba yaa ay waxay habeenkii ka horeeyay ciyaarta waxay ugu dareen buuq. Waxaa lu leeyahay qaar kamid ah taageerayaasha Liverpool, sidaad arkaysaan buuqa iyo arbishaada meesha ka dhacay, falaarada waad arkaysaa, dabka falaariskaas meesha ka muuqda ma jeedaan. Waxa weeyaan ciyaartooyga Madrid bay dhafar xamudraaga ku rideen habeenkii oo ka horeeyay ciyaarta. Ayaa intay booqdeen hotelkii Liverpool ay ka tegnayeen ciyaartooyga Madrid, ayaa habeenkii diiqyeerkii yaa 1:45 saqda dhexe diiq uu yeerayo ayay meeshii hotelka Liverpool intay tageen ay qaylo dhagaha ciyaartooyga kaga galeen iyo buler iyo buuq iyo flariska waxa inay yeryeriyaan. Marka waxaa leeyahay nimanku Madrid oo sida iska dhaawac badnayd oo baryahan dhaawac uu hayay ciyaaryahanada ka baqnaa ayaa haddana dhafar loogu daray. Marka ciyaartooygu dhafarna waa dili baa leeyahay runtii oo nimankan ay ka dambeeyeen. Midda kale, ayaantan Barcelona waa iska haystaan nimanka la yihahdo Real Madrid yar yarka. Xataa maalid waxaan arkay iyagoo ka badinaya Madrid, hayleyga iyagoo ka badinaya Madrid, gabdhahooda gabdhuhu kale ka badinaya, ragga Barcelona oo mataqaana iyana kuwa ka badinaya kuwa kale. Marka saacad ugu dambe xataa Ronaldinho ayaa Bulzion ugu shubay ciyaartii lajinada Madrid iyo kuwa Barca. Saacad ugu dambe isbalansadeen. Ronaldinho alaab fantastic goolay waa dhaqaaqi waabe ninkaas weligiis 44 jirka weligiis uu free ku fiicnaa. Marka Seedorf iyo Figo iyo ay ciyaaraya way yaabeen, iyo Baptista iyo laacibka hore Arsenal iyo Sidka waa yaabay, Sidka aad u yaabay goolka laga dhaliyay. Macnaha nimankan diin weligiis xariif ahaayey tutu ciyaarta ku dhamaatay, Real baana looga badiyay Madrid. Marka ilaa hadda Madrid waxaa leeyahay sanadkan Barcelona baa haysta runtii. Waxa weeyaan waxay ahayd ciyaar maamuus ah oo odayaasha ciyaarayeen, macnaha labada dhinac ciyaarayeen oo ka dhacday Khadar. Reer Khadar way ku raaxaysteen baa leeyahay runtii. Saacad ugu dambeeyay Dinho oo weligiis iska ahaa nin iska mucjisaabiya, Seedorf waa qoslay alaabta la dhali darteed. Frikiga iswacan ku xataa waad arkayd wuxuu ka soo bilaabay World Cup-kii 2002 oo uu ka dhaliyay England. Yaa wiilkiisba iminku England ka ciyaaray kooxda Burnley markuu Alamisia uu kasoo tagay Barca Boska. Waa wiil 19 sano jir ayuu dhalay runtii, qadax ka ciyaara oo la yiraahdo waxaa la yirahdaa wiilkiisa Joe Mendes baa la yirahdaa runtii. Marka walow waa ku dhalay soo raacan jirin sidii laga rabay wiilkan, sida aabihiis kale xariif aan u ahayn.
Aabihii waxa uu ahaa World Cup nin ku guuleystay 2022-dii, Champions League kula qaaday Barcelona 2006, xataa ku guuleystay Ballon d'Or 2005-tii. Marka waxa weeyaan Madrid jugtaa lagu hayaantan saacad gudub, xataa kabiirkii Messi ahaa oo nimankan u ciyaari jiray ayaa wuxuu leeyahay runtii Ilaah baa ku mahadsan buu leeyahay runtii, Ilaah baan kaga mahad celiyaa wuu leeyahay mar walba oo waayahayga ciyaaraha igu hogaamiya inaan u ciyaaro kooxda Barcelona, waayahayga ciyaarana aan ku qaato halkaa. Ya yani wuxuu leeyahay in Barcelona isku aadka kooxaha qofka biniaadamka markuu dhasho meel baa noloshiis jid baa la mariyaa. Wuxuu leeyahay jidka Barcelona uu Ilaahay i mariyey waa waxaan kaga mahad celiyo leeyahay nolosheeda. Ya waxa weeyaan lucky baan kulaha wuu leeyahay inaan Barcelona waayihii kusoo qaatay oo aan kooxdaas soo maray. Sacuudi haddii saaxiibkii Suarez heshiis laga saxay Miami, sidoo kale waxaa la sheegay in asagana heshiis lagu laatay lix laga siixi doono, halkaas ay sii joogi doonaan. Xataa Neymar, xataa maadaama heshiiska free noqonayo, xagga in isku arkaan baa laga yaabaa. Taasna waa taa. Gyökeres wuxuu leeyahay runtii ya hadduusan ciyaartooyga Arsenal dabaaldeg ha yeeshaan buu leeyahay runtii. Ya macnaha todobaadkan Gabriel markuu gool dhaliyey uu sidii Gyökeres oo kale u dabaaldegay dabaaldegiisii gacanta. Ya marka wuxuu leeyahay, marka Gyökeres wuxuu leeyahay waa iska sidaa dadka wuxuu dabaaldegooda la dhacayo wuri markaad aadan celebration samaysan karin. Ma garanayo leeyahay runtii wuxuu midaa kala jeeday, balse celebrationkaygu ka helay leeyahay runtii. Marka wuxuu taagay ninkan celebrationkaygu dhacay, waana iska sidaas buu bini aadamka markay wax aysan samaysan karin in dadku waxooda ay qaataan buu leeyahay runtii. Marka ninkii waa idinku dhaga hadlayaayo, taas waa taa. Xilli Gyökeres uu yahay ninka 18 bilood ka hor ka ciyaaraya heerka labaad Ingiriiska, maantana adduunku waryahanada indhaha lagu hayo uu yahay ninka waliba seasonkan 18 ciyaar la ciyaar kooxdiisu dhaliyay 24 gool, welina xul iyo koox marka ku dara dhaliyay 33 gool, 84 gool maraya. Marka taas waa taa. Xilli tababaraha Manchester Amorim la sheegay inuu January doonayo in difaac cusub soo gato, waa ka habeenka gool isagoo ka hormaray laba gool laga keenay, weli ciyaartu weli ay socoto. Wuxuu kasoo kor arki doonaaye, ma sugi karne, habeeno badan baan soo dhafarnay Champions League ina soo dhafriyeen, khamiis leyma maaro u haynaa yaa caafimaad dadkaan caafimaadka qabin. Ya kolley marka waxa weeyaan ninkan marka difaaciisu aad buu u liitaa. Marka waxay warku sheegayan xataa Benfica inuu ka doonayo inuu ka qaato difaacu la yihahdo Thomas Araujo, 20 sano jira, bisha January. Waxaan uu ku qiimeysay ninkan lacag dhan 50 milyan buu ku qiimeysayaan runtii. Waa ninka sanadkan Benfica uu cadar ka dhigay isagoo Otamendi laacibkii hore Man City ay iska garab ciyaarayaan runtii. Marka taasna waa tahayo. Ilaa haddana xulalku Argentine baa number one ah wadamada ugu fiican dunida. Kolley German ayaantan waa soo fiicnaaday runtii, 10aad buu joogaa, Brazil shanaad buu joogaa, Ingiriis, Spain, Faransiis. Nabadgelyo.